Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba adduunka ka joogtiin. Waa anigoo magaceyga Ibraahim Buto. Meeshaad naga daawaneyseen waa Buto Channel. Waxaan kugu soo dhaweynaya channelkeyga. Hadaa ku cusub tahay, please subscribe noo saarka, baleelka furo, si mar walba muuqaal walba aan soo dhigno aad ula socotid. Asxaabtaadan la wadaag, share, like, comment kulli ka bixi. Videogan like saar. Aad iyo aad u mahadsantahay, maasha Allah, maadaama ku taxan tahay Buto Channel, qiimo gaar ah. Marka caawa waxaan idin wadaa video cusub. Videoyaashii hore wuu ku duwan yahay, mar walba wax xiise leh ayaa idin keenaa. Videogan caawa idin wada, videogii hore wuu ku duwan yahay. Caawa video idin wada wuxuu yahay wiil 11 jir ah oo Buto Channel ka faa'iidaystay in badan noloshii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii laga sheekeynaya, in badan oo ka xifdiyay oo ka faa'iidaystay. Caawa wuxuu rabaa inuu isoo muujiyo. Marka wuxuu dhahay, su-aalo iweydii xagga diiniyan ah, noloshii Nabiga wixii aad soo dhigtay oo dhan iweydii, ayuu dhahay. Marka anina waa kaaga jawaaba, maasha Allah. Iyadoo saas ay tahay, mar walbo waa qof niidii dhis, maasha Allah. Niida wuu ii dhis, maasha Allah. Wuxuu niidii u dhisay, wuxuu ii muujiyay in channelkeyga loola socdo, wax walba wanaagsan aan soo dhigay oo loola socdo, maasha Allah. Waana ku mahadsantahay in badan inta asxaabta ay la socoto channelkeyga ko in badan ayaan u mahad celinaa, maasha Allah. Waana mahadsantihiin. Caawa su-aalahan ayaan rabaa wiilkan inaan weydiiyo. 11 jir ilaa 12 jir ayaan ku qiyaasay, maasha Allah. Marka su-aal noloshii Nabiga dhan iga weydiiy, waxaa jeceshahay, ayuu dhahay. Maasha Allah, maasha Allah, waa soo dhaweynaya. Idinkan waxaan filaya inaa hore ugu soo faa'iidaysteen, haddana kasii faa'iidaysan doontiin. Calaashaan laba qof markii wax isku sheegayso, meesha faa'iidaa kasoo bixaysa, idinkan waa ka faa'iidaysanaysa, maasha Allah. Naqda bulsho, bulshadii wax ka faa'iidaysato, maasha Allah. Faa'iidadu way fiican tahay mar walbo, maalin walba wax maalaa yacni malaga hadli karo. Way fiican tahay, mumkin way fiican tahay in oo diintan wax liskaga fahansiiy, liskaga faa'iideey. Faraha marka amateedka loo furo, subscribe aan u caawiyo, gambaleelka furta, si mar walba muuqaal walba aan usoo dhigno. Like, share, comment, asxaabtaada la wadaag. Videogan haddaa ka heshay, please like saar video. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Marka haddana kusoo dhawaada channelkiina. Su-aalahi ayaa weydiinaa, ani af Soomaali ahaana u weydiinaa, asigana af Carabi ayuu ugu jawaaba, waana fahmaysiin. Haddaad imaqlaysid kow, awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Marka su-aasha koowaad aan weydiinayo waxay tahay, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam magaciis?
محمد.
Magaca aabihiisa maxaa la dhahaa?
عبد الله.
Magaca hooyadiisa maxaa la dhahaa?
آمنة بنت وهب.
Magaca awoowihiisa maxaa la dhahaa?
عبد المطلب.
Marka su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii hooyadiisa dhimatay, awoowihiisa dhintay, marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam yaa kafaalo qaaday, yaa garab istaagay, yaa kafaaladiisa yaa qaaday? Markii hooyadiisa iyo awoowihiisa ay dhinteen kadib, yaa kafaaladiisa qaaday?
أبو طالب.
Waxaan ku weydiinaa, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam haweeneyda ay soo nuujisay magacyadooda ayaan kaa rabnaa, noo sheeg. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam naagaha naaska soo siiyey markuu yaraay magacyadooda noo sheeg.
أم أيمن، ثويبة، حليمة السعدية.
Waxaan kaloo ku weydiinaynaa zawjaatu nabiy sala Allahu calayhi wasalam, xaasaskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam noo sheeg.
خديجة بنت خويلد، سودة بنت زمعة، عائشة بنت الصديق، حفصة بنت عمر، أم المساكين، زينب بنت خزيمة، أم سلمة، هند بنت أمية، زينب بنت جحش، جويرية بنت الحارث، صفية بنت حيي، رملة بنت أبي سفيان، ميمونة بنت الحارث، ماريا القبطية.
Waxaan kaloo kugu xijinaynaa owlaadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ilmihii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhammaantooda noo sheeg.
قاسم، عبد الله، إبراهيم، فاطمة، زينب، أم كلثوم، رقية.
Waxaan kaloo ku weydiinaa, Nebi caleyhi salaatu wasalaam intuusan nebi laga dhigin ka hor, reer Maka maxay u kasi jireen? Micnaha naanees ahaan maxaa loo dhihi jiray markuu Maka joogo? Intuu nebi uusan naqanin ka hor, Nebi caleyhi salaatu wasalaam maxaa loo kasi jiray? Maxayna u aqaanay naanees ahaan? Muxuu ahay magacaas?
بالصادق الأمين.
Marka su-aal midda kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam booskii oo waxyiga ugu soo degayay ayaa lagaa rabaa inaad sheegtid. Calaashaan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu waxyiga kusoo degay, markuu kusoo degay, intuu ugu soo degay, gurigiisa ugu soo degay, meel kale ugu soo degay, makaanka booska oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxyiga ugu soo degay magaciisa noo sheeg.
في غار الحراء.
Marka markuu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo waxyiga kusoo degay, maasha Allah, meeshuu kusoo degay waa sheegtay. Marka meeqa sano ayuu jiray markuu oo waxyigu soo degay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Sanadkiisa meeqa sano ayuu ahay?
40 سنة.
Waxaan kaloo ku weydiinaa suuradda ugu horeysay oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Qur-aanka aayadda ugu horeysay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey Waxyiga aayadda ugu horeysa Nabiga caleyhi salaatu salaam lagu dejiyey magaceed?
اقرأ.
Waxaan kaloo ku weydiinaa qofka ugu horeey rijaal, nin, qofka ugu horeey Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo rumeeyey oo dhahay Nabi Maxamed nebi inaad tahay waa ku qirsanahay, rasuul Ilaahay tahay waa ku qirsanahay oo dhahay, qofka ugu horeey nimanka, qofka ugu horeey Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo rumeeyey magaciis?
صاحبه أبو بكر الصديق.
Qofka ugu horeey oo dumarka ka mid ah, dumarka naagaha calaashaan, qofka ugu horeey Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo rumeeyey yaa waay?
زوجته خديجة بنت خويلد.
Waxaan kaloo ku weydiinaa caruur, calaashaan ilmo, qofka ilmo markii loo caruur, qofka ugu horeey caruurta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ilmaha Nabiga maaya, calaashaan qof weyn. Nimanka Abubakra rumeeyaa dhahday, xaasaska naagahane Khadiija ayaa dhahday. Marka ilmo calaashaan caruur, ilmaha dadka ugu horeey oo rumeeyey ilmo ahaan, qofka ugu horeey oo rumeeyey Nabiga caleyhi salaatu wasalaam magaciis yaa waay?
ابن عمه علي بن أبو طالب.
Waxaan kaloo ku weydiinaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intou ka haajiray, intoona u haajiray?
مكة إلى المدينة.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, Ilaah ha ku xafido. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiineynaa, hore waa ku fasaxa, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiineynaa. Maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allah. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaa waxay tahay ducada la akhristo qofka markuu safar aado, safar qofka markuu aado ducada la akhristo noo sheeg. Waana mahadsan tahay, Ilaahayna ha ku xafido, Ilaahayna ha ku barbaariyo. Maasha Allah, qof Ilaahayna ha ku barbaariyo. Maasha Allah. Ducada qofka markuu safar aadayo, diyaar ha saarnaado, doon ha saarnaado, baabuur ha saarnaado, safar qofka markuu aadayabo, ay safar qof gaadiid markuu koraayo, ducada la akhrisanayo maxay tahay? Noo sheeg. Waa su-aasheen ugu dambeysay.
دعاء السفر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطوي عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. آائبون تائبون حامدون لربنا عابدون.
Maasha Allah, jazaaka Allah bilkhayr, Allah ku xafido, Allah kusoo barbaariyo. Maasha Allah, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Maasha Allah, anagana caaw waa kaa faa'iidaysanay, dadka ku xiran Buto Channelna way kaa faa'iidaysteen saan filaayo. Maasha Allah, waa mahadsanta, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Qofkii wax isku haayo in la tijaabiyo, bulshada loosoo bandhigo oo rabo, garab ayaan siineynaa, makugu adkeyneyni. Kolley waxaa fahansan tahay aad rabtid bulshada inaad usoo bandhigtid keliya ayaan ku weydiineynaa. Waana ku mahadsantahay, aad iyo aad ayaa umahadsantahay, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Dhiirigelintan way fiican tahay, mar walbo isdhiirigeli, wax walba aad ka saysid isku day inaad bulshada aa la hor imaadid. Aqoonta lama qarsado, waa lagu faanaa. Maasha Allah, in aqoontiina ku faani doontiin aan rajeyna insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Caaw meesha ayaan ku akeenay. Maasha Allah, waa faa'iidaysanay. Maasha Allah, asigana wuu faa'iidaystay.